Xaliimooyinka nimanka ajaaniibta hala guursada marka ay dhahayeen, ilan waxbaa ka jiray. Kadib markii Geenyada Madow ninkeeda dadka hortooda uu ku dharbaaxay gabadhan caanka ah, ninkii sidaas dhan ula dhaqmay nin fiican miya? Xaalka hadda famil ayuu gaaray, wax wanaagsan inay soo baxaan ayaa la filooyaa. Xaliimoy, ninkaada dadka hortooda hadduu kugu dharbaaxo, maxaa ku samayn laheed? Wixii caan ahaa ee Xamar joogay oo Hirshabelle darteed u dhafray kadib markii ay kulmeen. Haddaa maqli jirta Ilaahay dartiisaa loo kulmay, Hirshabelle darteed ayay u kulmeen FC caan. Sameecado inta la qaatay ayaa la isdhex galay, waana la kala warqaatay, waxaana lagu heshiiyey in la wada shido xafladda Hirshabeelle. Malaba oo 60 kiilo iska soo dhigtay xitaa way joogtay. Wallay sanad guurada Hirshabeelle sanadkan waa la isku arki doonaa. Naagta keliya ee maamul goboleedkeeda daacadda u ah oo noqotay boqoradda isteelka kadib markii walaasheeda ayadoo bukeerku dhiibi rabto ay sanad guurada Hirshabeelle soo aaday, xitaa dukaankeeda oo hawlo u yaalaan ayay u soo gembisay. Hiblaayo qadiyaddaa ku weyn haddaa maqli jirtay, boqoradda isteelka waaye. Xafladda Hirshabeelle sanadkan way shidan tahay haddiiba mar boqoradda isteelka safka hore ay naagta naag a ahayn inay moodal sheegato, dembi ka weyn maa jiro. Hodan Yariisey reer Community State dhan waa naagta keliya ay jecel yihiin. Dhayladan Faarax kastoo iskaabula ah ayaa jeclaan lahaa inuu ku waliimaysto waddanka TikTokga. Marka loo eega naagaha Soomaalida, naagaha uu ku taagan yahay ayay ku jirtaa. Hodan Yariisey haddaa aragto, naag moodal ahaa aragtay. Luuldheri oo markii ugu horraysay saakii qamaar ku tagtay showgii Hanad Baan kadib markii waayadan dambe bacweyne ay uga shidneed. Luusina waa naagta keliya ee show kasta ay tagta hal qaablay u dheesho. Naagaha canka marka ay showyada tagaan, Faarax shaafteesta ayay soo bartaan, laakiin Luusina hal nin xitaa ma soo barato. Xidigtan afkii gacmaha ayay ka dheeshaa show ama xaflad kastoo ay tagto. Dheeraan ay iskaabulnimo isku darso, xaa ka xanuun badan. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkana idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Waxaas dhanka bax, adiga single maa tahay ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shayddaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogale. Saadaq Cag ma dhiga oo $4,000 ku qaatay heestii u qaaday Hirshabeelle kadib markii dadka canka dhan ay iska soo duubeen. Kaaga daran, abwaankii heesta sas u qaraxday u sameeyey $1 xitaa ma siin. Ninkii muusiga u tumay ayuu $50 siiyey. Hebel keligiisaa qaraabtay haddaa maqli jirtay, Saadaq Cagmadhiga ayaa saas sameeyey. Anoo kajafaha dadka caanka xitaa meeshaa wax weyn ka sugaayey, idibdaridiisa $100 bisluu ii soo tuuray. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkana idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Waxaas dhanka bax, adiga goormee lagu arkaa ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shayddaantii beelama afi ahayd waxay dhihi jirtay maykogale. Faarax Qaan oo fanaan isku beddelay kadib markii Batuul Kabuur ay kal ku bursatay. Karbaashka heesta Faarax Qaan haddaa maqasho, yaab ah kaa soo haraayo. Faarax Qaan iyo Batuul Kabuur labada loogu jecel yahay TikTokga ayay ahaayeen, laakiin il aa kala geysay. Faarax Qaanow, Batuula Kabuur ha furin, naag kaaga fiican arki mayside. Batuula Kabuuray, adna gurigaada dhaqo, wax lagu furahay ma lahane. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkana idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Ninka iyo naagta adimaa isku haysid ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shayddaantii beelama afi ahayd waxay dhihi jirtay maykogale. Xuseen Awji oo noqday ninka ugu qalbiga wanaagsan waddanka TikTokga kadib markii uu garab istaagay Salmayriisi oo gacmola'aan darteeda loo ciilay. Dad badan oo caan ah ayaa iska boojiyey Salmayriisi inay game u cayaaraan, laakiin Xuseen Owji ayaa Ilaahay qalbigiisa nuur u geliyey, gamena u soo dhejin rabo. Hadda la joogo Xuseen Owji nin xun waaye haddaa maqasho ama lagu dhaho, ha aaminin. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkana idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi.
Khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Xuseen Awjiisaan maka filaynin ay taagan tahay too ii ag fadhiso mar kan oo kale. Shayddaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykoo galay.